Anigu waxaan qabaa inaynu tamaandhada iyo baradhada iyo basashaynu dibadda kasoo dhoofsanayno inay baahiyahaas, ma garanaysaa. Sidaa sheegtay, tusaale ahaan cuntooyinkii kale ee wadaniga ah caalamka weyn waad ogtoo, dowlad waliba ama dad waliba waxay ku faanaan cuntooyinka wadankooda. Iminka dadkan visitorska ama dadkan siyaaxiinta ee meelaha wadamada tagaa, markay wadanka tagaan inta ugu badan waxay soo duubanayaan dadkani maxay cunaan, asalkooda maxay cunaan. Dadka iyaga cuntooyin gaara baa jira, moogti. Markaynu inagu nidhaahdo dee bariiskii Bangladesh laga keenay baanu halkan ku cunaynaa, dee maxay markaa maxaynu nahay? Anaga dad meel haysana baan nahay. Cuntooyinkeena wadaniga Ee lagu yaqaanay ilaa qarniyo ka hor, yani bariisku dee inoogama iman jiray iyo baasta inoogama iman jiray, cunto gaar ayna dadkeenu ku noolaan jiray, soo maaha?
Adaa ku haysta.
Qarniyo ka hor.
Waa waxayna dileen.
Ma garat?
Inaad waa waxayna dileen.
Oo dee dadkeenu
Xanuunay ka qaadna waxayna dileen weeye.
Soo sameecadii baa iga baxday oo waan ku maqlayn ba imankaan ku maqleen. Marka eeg, dee qarniyo ka hor waxaa jira cuntooyin aynu inagu lahayn oo wadan iyo dad dalkeena ka bixi jiray oo dadkeenu ku noolaayeen baa jiray.
ku Tabarinayeen dadkeena caafimaad ku haysteen.
Ay ku timarinayeen baa jira 100 sano ka hor, 300 sano, 150 sano ka hor. Waxaan dee maanta nayloo keenaya ma jiro, cuntooyin baa jiray, ma fahanta? Marka inaynu inagu cuntadeeni wadaniga ahayd dowladdu isku dado inay dadkii mashaariic u samayso, ama geley ha noqoto, ama ha noqoto misar ha noqoto, ama garow ha noqoto, ama dee ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, waxyaabahaas unbaa hadhowtina warshadayn yar unbaa la keenaa, mid khubus laga sameeyo.
Imika waxbaan ku tusayaa inaad waxbaan ku tusayaa dukaan baa kaqayaan sii maraya, bal hadda eeg hadda.
Sax.
Dukaankaasaan iyada subax hore dadkan waxay cunaan oo ay ku quraacdaan waa roodhi. Bal hadda eeg hadda, roodhidii maxaa laga dhigay? Mid nooc kaliya maaha, waa 10 nooc. Mid aad taayir gaari moodayso, iyo mid aad moodayso taayir baaskeel, iyo mid aad moodayso, maxaan ku rahdaaye, kabashaaglihii la sheegi jiray, kabishaaga ahaa, iyo mid aad maxaan, waa 100 nooc weeye. Bal hadda eeg hadda. Markaas Markaasa dadka waaweyne mid ay la qabsadeen baa jirto, ay gaar u eegtaan ay cunaan, oo dadka waaweyne aanay had iyo jeer siiba daynba.
100 nooc baa laga dhigaya.
Bal hadda eeg hadda, roodhiyaha waxaa laga sameeyey mid galley baa laga sameeyey, midna hadhuudh baa laga sameeyey, midna qabadi baa laga sameeyey, midna sarreen baa laga sameeyey, midna waxaa laga sameeyey, maxaan ku dhahdaayey, khudaar kale oo laysku dardariyo, wax kale laga sameeyey. Waa 10 nooc. Markaasaa sidaa mashiinku kugu yaryaraynaya oo jag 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 taa dhacdhacay taasay wax yar marsanayaanoo koob kafeegaa yar iyo roodhidaa yar iyo, maxaan ku dhahdaye, waxaasay ku quraacanayaan bis. Hadhow toole maxay ku qadaynayaan? Cunto, maxaan ku dhahdaye, nafaqa lahoo, maxaan ku dhahdaye, saaki roodhay cunaane, cunto yaroo ka duwan oo aan bariis ahayne, salaad iyo salad iyo hilib yar iyo Ayay cunayaan.
khudaar yar iyo wax la isku daray, haa.
Bariis Hudheelka iidha sixin bariis intuu halkan soo fadhiisto, sixin jajaban oo biyihii lagu xalay baan ku idhi ay isku soo gaadheen, baan ku idhi 50 ilaa shan oo dhan lagu xalayay, ilaa saakoo dhan lagu xalayay.
Ayay cunayaan.
Baladeega ayaad soo fadhiistay dheer koobka shaahee laguu keenayo, caafimaad darrada baladeegada inaad caafimaadkii cuntada way wada socdaan. Baladeega inaad waxbaan kuu sheegayaa inaad marka waxa weeye in dhinacanna caafimaadkii laga galo, dhinacanna wax soo saarkii laga galo ayaa qurux badan, oo dadka waxan loo soo midhahan loo beeray ee u soo go'ayna in laga kantaroolo oo laga shaybaadho oo ay yimaadaan laababkii waddanka la keeno, oo ardaydan jaamacadaha ka baxday ee digreega aan haysan. Bal haddee waxaad arkaysaa inay yaroo jaamacad ka soo baxay, wallahi inaanu digree cugi karin baan ku yidhi, digree ma sito, oo haddana master sheeganaya. Bal haddee Marka horta taasaynu u baahanay, waxaynu u baahanay waxyaabo badan baynu u baahanay.
Haa.
Iminka example baan kuu sheegaya, dugsiga Madheeraan saddex jeer riboo ka galay.
Haye.
Waxaan soo qaadi jiray ciidan, ciid aan ku samayno dugsiga oo inspection la yidhaayo oo lagu sameeyo, oo had iyo jeer kooxa iyo ururaa loo tartamaa. Marka waa matal marka afar urur meesha ku degan yihiin, afartaa urur baa tartamaya, ururkiiba 90 ka kooban yihiin. Marka dabeetana amba 100 buu ka kooban yahay urur. Dabeetna ciid baa laga soo qaadaya, waa khibradda, waa xirfad, waa la lafteeda ayaa dee aad meela aad ogtay baad ka soo qaadaysaa, midaad adigu garanayso, waxaas leed kuwa kale yaanay kaa arkin naqshadan moogta.
Sax.
Dabeetana ciid intaan kaxaysto toddoba, intaan kaxaysto askartaa, ayaan buurta Gacan Libaaxa garka ugu galbeedeeyo ee Gacan Libaax hoostiisa ayaan tagnaa. Waxaa loo soconayaa 2 saacadood ilaa 3 saacadood baa loo soconaya oo luga.
Way kala fogta, waa rune.
Way fogtoo dee Madheerada saraad dee ka gudbaysaayo ood sii maraysaayo, waxaan ku yidhi qaaba qawsinaad ka dhacaysaayo, dooxyo iyo laaga iyo waxbaad sii gelaysaa kulba moogti.
Garkaa Gacan Libaaxa weyn hoostiisaan dabeetana ciidda ka soo qaadi jiray, meel yaroo dhir dhasuqi ka baxday iyo dayibka geedkan laydhaa iyo waxaasaa ku badan meesha, moogtay.
Haa, dhasaqaa ku badan oo guryaha waxaasaa lagu dhistaa.
Iyo dayibka iyo geedkan dayibkee danabku soo eegta iyo dhir niyo Ilaahay mucjise ka dhigay baa meesha ka baxda.
Iyo xayramadka iyo xayramadku, laakiin halkaas ahaa buurta Sheekh baan filaya. Halkaa buu ka baxaa.
Dabeedna buurtaan dabeetana gunteeda waxaa jirta meel yaroo waxay dhahdeen libaaxa yimaado ka caba, waa meel yaroo haraa ah oo ku taalla oo dhirtaa dayibka hoostooda ahoo biyo ay ku buuxaanoo biyuhu fadhiyaan baa jirta, moogtay. Dee ninkii garanaya garanaya, waxa weeyaan biyaha halkaa fadhiista, dabeetana biyahaasaan dabeetana markaanu harraadnaan ka cabnaa, moogta. Dabeedna bahal yar baa biyaha dadka u raacda, waxaa la yidhaha culaacul baa la yidhahyo, halkaasay fadhiisataa qanjahoo hadhow bay ku naaxdaa qofka, ma garanaysa?
War waan garanaya calaa cushi. War waan garanaya baashe.
Dabeetana ka
Beri baanu tagnay meel halala.